Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidanka ka amar qaata Garaad Jaamac Garaad Cali oo weerar ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo dagaal xoogan oo ka dhex qarxay kooxihii ciidanka huwanta ahaa ee la dagaalamayay Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dhinaca kale Cabdimadoobe oo ciidankiisii ku ururiyey koonfurta Laascaanood, iskuna diyaariyey inuu la dagaalamo ciidanka Puntland oo kooxdiisu ka shakisan tahay in ay markaa Itoobiya iyo Maraykanku u soo direen si ay u dilaan Cabdimadoobe. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta dhacay ee jabka loo geystay kooxaha ciidamada huwanta ah ee weerarka kusoo qaaday ciidamada qaranka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kalean ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee sidii aad ku maqlayseen barnaamijkaygii hore, dagaal ayaa ka dhacay maanta magaalada Laascaanood duleedkeeda. Kooxaha ciidanka huwanta ayaana weerar kusoo qaaday mid kamida saldhigyada ama fadhiisimada ciidanka qaranka Somaliland, halkaasi oo dagaal aan waxaan saacad gaadhayn ayuu socday markaasi. Laakiin markii dambe waxaa dhacday marka in kooxihii weerarka soo qaaday ay dib u yaacaan oo ay usoo yaacaan dhinaca iyo magaalada Laascaanood, kadib markii dagaalkaasi lagaga adkaaday lagagana awood roonaaday. Mid kamida gawaadhidii ay wateen oo qabaal ahaa oo markaa firxadkii ayuu gaadhigaasina dhacay baa layidhi. Kadibna 7 askari ayaa laga qabtay markaasi ciidamada huwanta, waxaana markaa firxadkii ay galeen magaalada Laascaanood, iyaga oo markaa doonayay in ciidanka qaranka soo daba yaacaan, kadibna dee dagaalku ka dhaco magaalada gudaheeda ayay doonayeen, si ay guryaha iyo markaasi goobaha dee dadweynaha ugu gabadaan oo halkaa markaa magaalada dhexdeeda loogu dagaalamay doonayeen. Laakiinse kamay daba tegin ciidanka qaranku, way iska daayeen dagaalka banaankana. Dee ciidanka qaranka Somaliland lagagama adkaan karo, wallay ka tahay wadamada waaweyn xitaa haddii ay dagaalamaan bal Africa inaan lagaga adkaan karaynin, moogtahay, banaan. Saa darteed magaaladii bay kula meereysteen oo markaasi ay gudaha u galeen kooxahaasi huwantaahi. Ciidankuna kamay daba tegin, waxaanay ku dhuumaalaysanayaan markaasi oo hadda ay bahalogaleen ka dhigeen balayidhi magaaladii Laascaanood. Waa hagaag, dhinaca kale sidaynu ognahay garaadada beesha Dhulbaante badi waxay iskugu tegeen Garowe, waxaana muddo 2 cishaa ku sugnaayeen Garowe. Kadibna waxaa halkaasi lagu soo sameeyey maamul uu markaasi soo maleegay Danay, kaasi oo markaa uu sameeyey garaadadaasi beesha Dhulbaante ka socday maamul markaa Laascaanood loo sameynayo. Haddaba maamulkaasi lasoo magacaabay ayaa waxa laf dhuun gashay ku noqotay oo hadda ay caqabad weyn u arkaan inaanu ka soconaynin Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana haddaba amar lagu soo siiyey, liis baa lasoo siiyey markay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo ah inuu laba qolo ka takhaluso. Qodobka koowaad waxa weeye inuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka takhaluso, maadaamuu garaadkaasi diidan yahay in ay Laascaanood Puntland hoos tagto. Sidaa darteed waa in laga takhalusaa baa lagu yidhi. Qolada labaad laga takhalusaya ayaa waxay yihiin markaa dhinaca kooxaha Shabaabka. Cabdimadoobe ayaa isaguna liiska ugu jira, kaasi oo Puntland ay sheegtay in kaana laga takhaluso oo moogtay maamulka ay Puntland doonayso isna caqabada ku yahay. Haddaba waxaa hawshii laga bilaabay durtaba ciidamada ka amar qaataba layidhi Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa weerar xoogan ku qaaday guriga markaasi iyo fadhiisimada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan iyo isagoo marka ay jilbaha u aasteen oo difaacayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil beeshiisa Jaamac Siyaad. Dagaal xoogan ayaana la sheegayaa inuu hadda ka dhex qarxay kooxihii huwanta ahaa, waxaana loo kala jabay ciidanka amar qaadanaya markaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo markaa ciidan difaacaya garaadka kale ee markaasi magaalada Laascaanood beeshiisu ay degtay ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Beeshii markaasi haddaba waxaa la yidhi dagaalkan lasoo qaaday waxa ay midaysayba markaa beesha Jaamac Siyaad oo markaa ilaa maalmahan ugu dambeysay sidaad ku maqlisay barnaamijyadii horeba muran ba'an ayaa markaasi jiray iyo moogtahay is-abaabul ay wadeen, kaasi oo ay garteen magaaladoodii Laascaanood lagu duulay, in markaasi iyaga dhibka loo geystay, magaaladoodii laga baabiyey, ubadkoogii iyo caruurtoodii laga laayay, dagaal aanay diyaar u hayn la geliyey. Marka khasaarihii ugu weynaa iyaga ku dhacay, waxaanay wateen iyaguna maamul iyo qorshe gaar ah, kaasi oo ah inaanay garaadadaasi balaayadaa riday aanay mar damba kusoo noqonin, ay u tashadaan markaasi oo ay maamushaan magaalada Laascaanood.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil beeshiisa Jaamac Siyaad. Haddaba kooxdan uu soo diray Deni ee Garaad Jaamac Garaad Cali horboodayana, iyaguna waxay doonayaan maamul uu ka amar qaata oo uu leeyahay dee Deni inay keenaan markaa Laascaanood. Marka labadii garaad marka waxa dee mowqifyada kala wataan ayaa iska soo horjeeda oo maalmihii ugu dambeeyay dhan way ishayeen. Hadda waxay noqotay markaa in laga takhaluso, oo amar wuxuu ku bixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali baa layidhi in la dilo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo laga takhaluso. Weerar baanay soo qaadeen, dagaal xoogan ayaana markaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo markaa u dhexeeya ciidamada ka amar qaadanaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kuwa difaacaya markaasi garaadka Laascaanood ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isagu gebi ahaanba diidan maamul Puntland laga keeno oo Laascaanood markaasi yimaada, waxaana uu sheegaya markaa ku doodaya haddii laba maamul in la kala doorto ay tahay Somaliland iyo Puntland, in Somaliland u fiican tahay markaasi dee reer Laascaanood oo ay horumarka intaa lee gaadhsiiyeen, laakiin Puntland ay tahay uun moogtahay magaca qabiil, laakiin aan waxba u qabanaynin dhibaato mooyaane. Sidaa darteed aanu marna aqbalaynin Puntland. Wixii keliya layskugu yeedhana ahayd inay iyagu maamul gooniya is yeeshaan. Haddii garaadadii ka baxeen arrinkaasi oo maamul ay Khaatumo leedahay aanay jirin, in ay u wacan tahay markaa inay dee Somalilandooda iska joogaan. Qorshahaasi ayuu markaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wataaba layidhi, laakiin Puntland arrinkaasi ma aqbalayso, way diideen, waxaanay amreenba in la dilo markaasi oo laga takhaluso Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Laakiin beeshiisii ayaa hadda difaacaysa oo jilibka u aasatay, dagaalkaasina hadda wuu socdaa. Dhinaca kale waxaan war idin ka hayaa ninkii Cabdimadoobe oo beryahanba warbaahintu isla dhex maraysay inuu dhintay. Muu dhiman, waxaa la xadeeyey markaasi warar xaqiiqa lagu kalsoonaan karo ayaa maanta Laascaanood markaasi aanu ka helnay, kaasi oo la xaqiijiyey in markaa aanu ninkaasi Cabdimadoobe aanu dhiman, laakiin ay tahay propaganda ay sii geliyeen mediaha si aan loo oran dee argagixisa joogtay, iyo maadaama dee Maraykanku raadinaya Cabdimadoobe, si aan loo oran dee Shabaab baa joogayo dhulkaasi, ayuu markii hore isqarinayay. Hadda laakiin bacbaaba ku beerantay, ciidankiisii oo dhan wuu urursaday baa layidhi, waxaan u tegay dhinaca koonfurta magaalada markaa Laascaanood, halkaasi ayuu iskugu ururiyey, wuu ka dhex baxay ciidamada huwanta. Waxaanu ka shakiyey ciidamada Puntland ee dagaalka qaybgelaya in markaa isaga loo soo diray inay dilaanba, taasi ayuu bac ka qaatay. Maadaama Shabaabkiiyo Puntland sida kale iyagu isku hayaan, waxa uu yidhi markaasi Itoobiyana markaasi wafdigan yimid ee mogta Garowe yimid ayuu ka shakiyey, maadaama wafdiga laftirkooga laleeyahay dee reer galbeed iyo Maraykan baa ka dambeeya. Maga ciidamadii BSF ee mushaharkooga uu bixinayay Maraykankuna ay dagaalkan Laascaanood ka qaybgalayaan ay joogaan. Marka waa la kala bacaysan yahay, wuu ka bacoobay layidhi, intaas ururiyey xaggaa iyo koonfurta isku urursay isagii ciidankiisiiba, wixii u soo dhawaadana saalba ayuu qabadsiinayaa baa layidhi. Waxaana hadda qarka u saaranba dagaal ka dhex qarxa isagana Cabdimadoobe iyo moogta ciidamada Puntland, kaasi ayaa hadda qarka saaran baa laleeyahay. Wixii faahfaahina barnaamijyada dambe ayaynu markaasi kusoo qaadan doonaa, laakiinse waxaa la xaqiijiyay Cabdimadoobe inaanu dhiman. Waxaa dhinaca kale jirta askar moogtay badan oo dee dhinacan ka dhaawacmay SSC da, ciidamadan huwanta ah, kuwaasi oo Muqdisho loo qaaday. Waxaa la sheegay afar nin oo kamid ah ciidamada dhaawaca in ay kamid ahaayeen liiska kooxaha uu raadinaya Maraykanku ee Shabaabka ah. Afar kamid a ayaa Muqdisho laga qaatay, waxaana la geeyey baa layidhi xerada Xalane, halkaasi oo markaasi Maraykanka ay maxbuus ahaan ugu yihiin. Haddaba Cabdimadoobe oo moogtahay sidiisa kaleba u bacaysan, kana warhay afartaa nin in la qaatay baa layidhi, ayaa hadda markuu arkay inay Puntland toos dagaalkii ku jirto, ay weliba dee Itoobiyana ay soo amarka ka qaadanaysa Puntland, ayuu halkaas lagu soo mari doonaa ciidamadii BSF ka dagaalamaya, adigaa lagugu soo socdaa buu yidhi. Wuu ka wareeray baa layidhi. Waxaa jira liiska loo soo dhiibay Garaad Jaamac Garaad Cali ee Puntland usoo dhiibtay oo ay sheegtay in labada qolo ay ka takhalusay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa weeyaan oo ay Puntland u aragto inay caqabad ku yihiin, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo markaa xulafadiisa oo dhinaca, iyo dhinaca kale oo ah markaasi Cabdi Madoobe iyo moogtay dee kooxdiisii ciidankiisa inuu ka takhaluso, labadaasi inuu ka takhaluso lasoo siiyey liiskaasi. Haddaba si kasta ha ahaatee, xaaladdu hadda waxay tahay markaa mid ay isku jeesteen kooxo ciidamadii huwanta ah. Saddex qolo oo kala wada mowqifa ayaa meesha jooga. Waxa weeyaan qolo ka socota qolo G21 la yidhaahdo, Farmaajo wato, oo CBBC iyo horboodayaan, oo iyagu waxay doonayaan in maamul Khaatumo la yidhaahdo la sameeyo. Gruubka kalena waa gruubkan Puntland moogtahay ee doonaysa in maamul Puntland leedahay halkaa laga sameeyo, iyo gruubka Cabdimadoobe iyaguna doonaya dowlad islaamiya in laga taago. Saddexdaa qolo ayaa hadda u dhaxaysa markaasi dagaalku.